Sidee ku timid guusha ciyaaraha kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland sanadkii lasoo dhaafay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Tani waa mid u baahan qof walbo inuu la socdo guushaas iyo ciddii ka dambeysay.
Kulanka koowaad haddii lagaa badiyo dismoral aa tahay. Runtii macalinkeena kulanka koowaad markii nalaga badiyey wuuna ammaanay, wuuna qanciyey, wuuna farxad geliyey. Kulanka labaad habeenka isku diyaarinaynana runtii macalinka xaalad kale ku jira.
Kulankaygii koowaad markii layga badiyey waxay ii noqotay dharbaaxo aan mataqaanaa ay ardadayda ay ku baraarugaan oo runtii ayaka u noqotay dhiirigelin, laakiin aysan ku jirin wax niyad jab ah. Markaan iswaraysanay aniga iyo ardadeydii aan iswaraysanay oo aan isweydiinay, war sideen loo kaga badiyey nimanka waa ka cayaar fiicnayne, ardada waxay dhaheen macallin hawshaas annakay noo taallaa.
Saanta way lahayd Jubbaland sanadkan shaqada ay qabatay, isku xirkeeda, maarata kubadda cayaarkooda dhinac walba.
Ciyaartooyda aan ahaa iyo hadda waxaa faraq u dhexeeyo. Hadda maanta kubadda la dheelayo waxaa waaye modern football waaye, iyadoo markaas dhacayso oo live aa la helayay, laakiin waagaas waxay ahayd hal raadiya waddanka uu lahaa oo Raadiyo Muqdisho la oranayo, telefishin ayaa markaas soo bilaabanayay xilliga 85, 86, 87. Waxay kaga duwan tahay tan maanta ka casirsan oo ka wanaagsan, ka xamaasad badan.
Ciyaartooydu hamigoodu hataa wuu fiicnaa, qaabka training usoo qaateen ayaa muuqatay inuu ahaa hamigooda aad u fiicnaa ayaa ka muuqatay, kalsooni ayay isku qabeen ciyaartooyda.
Xaqiiqdii waxaan aaminsanaa anoo Kismaayo joogo oon ogay haddana ina Banaadir iga badisay, waxaan aaminsanaa koobkan Kismaayo la keenay Jubbaland ay soo hoyanayso, sababtoo waxaan ku kalsoonay ciyaartooyda qaab ciyaareedkooda, awoodooda xifradeed, ama difaac ha noqoto, dhex ha noqoto, ama afka horeba ha noqoto, ciyaartooyda tookadan lasoo xulay waxaan aaminsanay qaab ciyaareedkooda inuu ahaa ciyaartooy lagu soo xulay ayaga aqoontooda iyo xirfadooda.
Waxay maqli jireen Kismaayaa badisay, laakiin maanta waxay heleen xaqiiqdii runta ahayd inay gobolka Jubbada Hoose ay Jubbaland inay weli ay tahay Jubbaland, waddadiina ay cagta saartay weligeed ay ku badan jirtay.
Sanado badan aan sugeynay sanad noocan oo kale inaan la kulanno oo farxaddan aan la qaadano taageerayaasheena iyo dhammaan asxaabteena, aan koobkan micnihii si farxad leh aan iskula qaybsano. Maantana waan joognaa, wax walba aan ku fikiri jirnay, fikirkeeni iyo hamigeena suu ahaa Ilaah wuu noo aqbalay. Waan ku faraxsannahay koobka aan qaadnay.
Waxaan soo xareynay 50 ciyaartooy oo laga keenay degmooyinka Jubbaland. Ugu dambeynna waxaa laga soo xulay intii yani is dhahay intaan ayaa ugu fiican ayaa laga soo xulay, waxaana la geliyey waqti aad u dheer.
Daqiiqad walbo, wan laxdo walba, second walba uuna soo wacay uu madaxweynaha dhahay cayaar wanaag meeshaas kala soo taga, Jubbaland way dheeshay, cayaar wanaagsan ay kala soo tagtay. Buuq iyo macnaha xataa markuu hadalkaas ku leeyahay macnaha koobka xataa hamigiisa ma ahayn, wuxuu ahaa Jubbaland inay cayaar wanaag meesha kusoo dheesho oo cayaar wanaagsan ay soo bandhigto.
Waxaan dareemay barisamaadkii ayaan dareemay, waxaan soo xasuustay ciyaartoydeydii Shaash, Bishaakir, Cafiifi, Cabdisamed, Geedi, Ricow, raggaas ayaan soo xasuustay, Cumar Faruur, Hamaadi, dhallinyaradii waagaas ah xidigaha ahay, halyeeyada ahay, goolasha dhalin jiray, loo heesi jiray, kuwaas ayaan berisamaadkii ayaan soo xasuustay.
Intaas iyo in kaloo badan dhowaan ku daawo silsiladda guusha kooxda kubadda cagta Jubbaland.